Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masal, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masal, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celina walaalahayga qaaligaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Shukri waxay idiin wadaa canjeeradii idinka ballan qaaday. Meeshan waa 1 kiilo oo bur ah, firiijkaa gashanaysaa. Anaga caag weynaa haysanaa, waa la ysaga qasaa 2 kiilo, laakiin ininkaa rabaa qiyaasta ugu fiican inaa idin siiyo saa ii fahantaan. Hadhow wax walbo adaa kordhin karo, way fahanteen soo maa? Marka insha Allah firiijkaa gashanay, bil xataa way kuugu jiray oo ku dhahay. Laakiin markii firiijka laga soo bixiyo, qofka dubaayo in uu ilaabo, inuu ku celiyo waa muhiim. Markuu isticmaalo waa inuu ku celiyaa. Marka hadda waxaan soo cabirayaa soor shiidan ama galey shiidan. Saa u taqaanin galeydane ma ahan galeyda aada u shiidan, waxa waaye midda laga kariyo soor pranza oo waaweynka ah. Saasay u taalaa soorta pranzada laga hagaajiyaa. Midda kaleeto oo ugaalidana waa kusoo darayaa. Midda ugaalidana caadi waaye, midaan bacdaana isticmaaleynaa ama midda baakadka midaa haysato. Soorta kale intaa kusoo cabiray, labada soor shaqo iskuma lahan. Mid weyna noosha, midna waa budo. Marka tan waxaa waa midda laga kariyo soor bransada oo nool nool. Adi muhiim ma aha, midda aa haysatid ayaa 2 koob ka cabiranay. Ani marka midaan noolnool waxaa ugu darsaday in canjeerada iyo galey tahoo kale ku noqonaysaa. Inta waxaa ku haysanaa boorash. Boorashkan waxaan kusoo dareynaa isagane hal koob ayaan kasoo cabiranaynaa. Marka ila socdo asagane. Canjeerada aada iyo aada u maceyneysaa. Hal aan ku shubo, labaan ka dhiganaya. Hadda saan 2 koobo soore iyo koob oo boorash waa saddex soo maha. Kan hadda boorashka laba xaba ka dhiganaya, waxay isku noqonay kiilo kale, burkana kiilo, waxa kaloo ku dartana kiilo, saas 2 kiilo waay. Ma fahanteen asxaabteyda? Marka insha Allah hadhow markii aan shiidno, kan wuu shiidmaa boorashka, kan waa ku qasaa oo keliya maahane, makiinada cabitaanka ku shiidi doonaa. Marka insha Allah ila socdo. Kan waxaa rabaa inuu ii qasale, waa ku qasana. Okay, waxaa rabaa inaan kusoo daro laba xabo oo cajiin caadi ah. Cajiinka barafkaa la gashtaa, qamiir makaa noqonaya markaa soo gadato. Saasuu u xirxiran yahay. Markuu saas u xirxiran yahay, marka laba xaba ani hadda u baahanahay. Meesha barafkaana gelinaysaa. Ani haddaa barafka kasoo bixiyey, wuu dhalaalay, ma fahantiin? Markaa isticmaali rabtid, haddii lacala dadka oo wax yar kasta oo subax kasta dubta aad tahay, barafkaa gashanay, waa soo gadanay sidaan oo kale, makaa qamiiraayo. Marka isticmaali rabtid, hal xabaa soo baxsanay, banaanka iska soo dhiganay fiidki. Markii aad diyaartaa inaa qastaa qasanaysaa. Marka meesha oo fridgeka caadiga qabowga haddaa geliso, qamiiru sameynaa cajiinka, laakiin meesha barafka haddaa geliso ma sameynayo qamiir. Intaasna waxaan uga faa-iideynayaa dadka oo dhayli qasto, dadka familkana waa ka sidaana uga faa-iideynayaa. Laba xabo cajiina ku darsanaynaa. Canjeerada caawa ma la gelinayo fridgeka. Caawa markay barido, beri subaxiyaa la gelinaya fridgeka. Ilaa caawa waan qasna soo maha, anaga leebito iyo wax kale laguma darooyo. Habeen dambe, beri markuu waaga baryo, waxaa sameynaya fridgekaa gelinaya. Soo haddaa qamiir hadda ku darto oo wada qamiiriso, oo inuu kuu qamiiro xoog aa ku dadaashid, markaas fridgeka aa geliso ma fiicno. Qamiirka banaanka uu ku yimaado ayaad fridgeka ku gelinaysaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waan qasaynaa oo keliya, waa dabooleynaa. Qaabkaa u qasaya, qaabkaa u shiidayan, insha Allah ila socda. Meeshan waxaa ku haystaa oo iigu karkaraya biyo. Marka haafaa ka shubanaa iyo haaf qabo waa isku soo darsanaya. Qandac fiicana u baahanahay oo ku qamiiri karo waxa aad qasayso. Marka biyaha kusoo daraya.
Meeshaan waxaan geliyay caanaha ku qandicina microwave-ka. Intay caanaha noo qandacayaan waxaa u baahanaa cusbo yar, burkaa badan, cusbada u qiyaas. Sonkoraa kusoo daraa 2 qaado, waa ku darsan kartaa, waa iska dayin kartaa. Sonkorta optionkeeda waa iskale. Okay, waxaan sameyneynaa caanaha kusoo shubayaa, biyahana waa ku dhamaystiraa, tartiib tartiiba ugu qasayaa. Number 1 caanaha ku shubay. Marka ugu horeyso waxaan ku shubay 3 koob oo biyo ah, because waxaa badan burka. Marka tartiib inaan u qasaa rabaa si dhib la-aan ah. Marka waxaan kusoo darayaa ukuntii. Hadda ukunta dadaa neceb waa iska dayn kartaa, waa ku darsan kartaa. Caanaha dadaa neceb waa ku darsan kartaa, waa iska dayn kartaa haddaysa ku dhibeynin, laakiin sidaanay ku wanaagsan tahay. Waqti badanna waa kuu joogee, maalin walba habeen kastan inaa canjeero qasto ood garaacdane. Dadka canjeero qasowga neceb waaya, habeen kastan inaa canjeero qastane waa ka nasane. Waa fahanteen soo ma asxaabteeda? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa aada iyo aada uga bogan doontaan. Waxaa rabaa inaa isdhexgeliyo, kadibna aan mashiinta ku qaso, kadibna waa shiidi doonaa insha Allah. Shiidista waxay kaa caawinee iyo biyaha kulul in canjeerada ciyo kuu qamiirto. Hadda firiij ma la gelinaya caawa, beri markuu waaga baryaa la gelinayaa insha Allah. Waana ila soconaysiin videogane ilaa firiijka ka geliyo, oo waxaan duubi doonaa insha Allah aan kasoo dhamaystiro iyada dhan aad aragtaan, because hadda haafa uga tagayaa, hadda waxaan uga tagayaa qasida oo keliya. Marka dhamaystirkiisa iyo canjeerada quruxdeeda iyo qaabkay u joogeyso iyo firiijka waxa dhan inaa la socotaana rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhahaa qamadi ee boorashka aan ku daro waa qamadi leh, wuxuu kaa caawinayaa canjeeradaada inay noqoto canjeero jiijiitamayso oo dhadhareereyso, aada u qurux badan, oo markaad dubaysidba aad ka helaysid. Marka insha Allah ani waan ku nastay, hooyooyinkan inay ku nastaana rabaa, oo wixii markaad baroobeyso oo wixii ay ku hergalaan ina adi isku koobtid ma ahan. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Habeenimo xataa iridaa la garaacoyaa saadaadka abanuur waa bala seexa rabaa 4 saac iyo bar habeenimo bala marooyaa, yaana soo garaacay. Okay. Waxaan sameyneynaa inaan qasno ukuntana waa ku qaseynaa, saas iila socdo. Waa 4 xabo oo ukunaan kusoo daray. Marka saa hore idinkugu sheegay, hadday ku dhibeyso waa iska dhaafi kartaa, hadday ku dhibeynin laakiin maasha Allah canjeero doolsho doolsho ah heleysaa. Marka sakadkana waa ka dhigaa on iyo kaadiya.
Marka qaadadana qaadana makiinada kusoo dhuraya. Waxaan rabaa in aan qeyb qeyb usoo shiido. Soo hal mar way ka badan tahay makiinada. Baaquliga aan ku qasayna ujeedin, baaquli aada u weyn waa oo 2 kiilo ah. Marka insha Allah sida u qasayana waa aragteen oo quruxda badan leh. Waxaan rajeynaa inaa ila socotaan. Marka meeshaana ku shubayaa jeega oo cabitaanka, si fiicana usoo shiida. Caag weyn kala xagga ii yaalo oo kii firiijka lagu gelin lahaa, kaasaan ku gelinaa firiijka. Marka waxaan rajeynayaa inaad ducada iga soo dhisi doontaan. Okay, marka raali ahaada, iridda aan soo garaacay. Saana ugu soo shubaya, waa buuxinaa garaafada. Insha Allah laba jeer inay ii noqotaa rajeynayaa. Dad badana isweydiin doono alaabtan meelaa baneysana oo ku shiido. Macnaha waxaan ka wadaa korontadan gashana mashiinto iyo agtaala. Xoogaa yaraa dhiman, waa soo shiida, waa kusoo celinayaa. Asxaabay, waa soo shiiday, waa kanaa baaldigii wax yariis leba ka dhimo, waa buuxsan rabaa. Waxaan soo qaadanaya qaado. Marka waa shiiday canjeero qamadiyaa duba hadda ka hor, sida camal ay u dhadhareereysaa, ay u kala go-go-ee. Soo maasha Allah, wax la heli kara ma aha, ka faa'iideysi wacan. Marka waxaan rabaa leh inaan hal mar idinka jaahil bixiyo. Si fiican u qas, si fiicanna u shiid, iyadoon banaanka ku qamiirin ha gelinin firiijka. Marka hore waa inay banaanka kuugu qamiirtaa oo adi oo duban karo. Waxaad duban kartoo kale markay noqoto ee banaanka kuugu qamiirto ayaad firiijkana gelinaysaa. Waa isla fahne. Markaas qamiirna makusoo kordhayo, mana kaa halaabeyso. Meesha aad gelinaysidna barafka ma ahan, waa meesha qabowga ah. Hadda marka waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa, daboolka qalajinaya. Waxaa inoo balan ah beri subaxda hadduu Ilaah yiraahdo iyo inay noo qamiirto. Subax wanaagsan. Waagaa baryay bidixsan, arooro baxsan, maalin boqoran. Waa maqli jirteen. Okay, canjeeradiyaan dubeynaa walaalaheyga. Sidaa ujeediin, caagi weynaa meeshaan si fiican u qamiiray. Markaa ka dubo ayaan firiijka gelinaa. Wixii ka dambeeya firiijka ha hilmaamin. Ha hilmaamin inaad maxaa la dhahaa firiijka gelisid oo banaanka aadan ku iloobin, ku dadaal. Haddii aad waa ujeedi canjeero badan inay tahay, soo halahaasoo buro qof khasaarinaysa male. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah walaalaheyga qaaliga. Sidaas quruxda badan aan kusoo boobsiinayaa. Dhowr xabana waan ka dubanaynaa inta nagu filan. Waa daboolayaa, maxaa la gelinayaa firiijka. Marka hadda canjeerada aan duwooyo sida u egta qamiirkeedii waxeeda ayaa zoom idiin soo saaraya insha Allah, ila socdo. Waa kaasa, sidaasay u qurux badan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontaan walaalihii qaaliga. Haddana waxaan sameynayaa masasaxaan marinayaa, tiish waaye oo beenbeen leh ah, birta wax ma qabsato, laakiin taxadirka uu iska fiican yahay. Adoo og ida inay kaa qabsanayn inaad wax beenbeena marinee. Waa kaasaa, saasa usoo dubeynaa. Canjeero waaweyn Waaye oo qurux badan. Marka saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo, asxaabteyda. Waxaa wax markaa sameyso waa inaad dadka tustaa wixii inay sidii noqonayaan, laakiin haddaa qasidii la idinkugu ekeeyo, so waxaa laga yaabaa inaad aadan ila fahmin sidaan u wado hawsha. Marka saasii la socda. Waa kaas, asxaabteyda, dhinaca gadaalana waa kaas. Wax laga qaban kara ma leh. Marka masasax oo waxaan marinaa le qooto qoote ah ya. Marka waxaa sameynaya caaga weyn xataa haddaad soo bixinin, qeybaa kasoo shubanaysaa baaquli yar oo kugu filan, qeybtaasaa dubanay, waa iskaga celinaysaa. So waxaa laga yaabaa caaga dhan haddaa soo bixiso inaadan ku ilowdid banaanka. Marka waxaa idinkugu celcelinaya waxaa waaye inaan la iloobin, banaanka looga tegin. Waa kaas, asxaabteyda. Ilmaha ayaan isla korinaynaa ya. Dadaa waxay isweydiin doonaan canjeerada marka la geliyo fridgeka ama qamiir sii noqotaa. Tijaabi xoogaa yar qas, 2 beri kuugu jirto ama 3 beri. Soo markaana habeen kasta qasoogeeda waa ka duceynay. Midda kaleeto, dhanag ahaan way ka macdahay, borotiin ahaan way ka borotiin fiican tahay, waxba lagama qaban karo. Waa idiin sheegay, ka faa'iideysta inta wanaagga jecel oo ka faa'iideysanayso, oo ilmaha inay korsadaan jecel, oo 10 saac habeenimo markay soo kacaan laga rabo quraac in ilmaha iyagoo oo baahan inaysan iska dirin, iskuulka u dirin ama dugsiga rabin, ha ka faa'iideystaan. Asxaabteyda, xabadda ku jirtaa u dambeyso canjeerada waa taasaa, hoos ilaa kor. Ani aada uma gaduudinin, soo gaduudka oo gugubka xiga ma jecel canjeerada. Waxba lagama qaban karo, kulli waa sidaas. Waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iideysta. Oo hadda aan ka bixinayo. Markaasa asxaabteyda haddaa xareynaya, waa ka dhamaaday. Marka waxaan ka tirtiraa wixii geesaha iyo ka gaargaaray. Asxaabteyda, waa kaasaa, meeshaasaa u baneeyey maadaama caaga weyn yahay. Wixii ka sokeeya wixii la rabaa la iska dhigi kara, laakiin waa meesha ugu koreyso. Waa nalkiinu ka shidan yahay, ujeedin. Meesha ugu koreyso waxaa waa qabowga ugu fiican ayaa kasoo baxo meeshaan. Marka qabow fiicana kasoo baxo oo aada iyo aad ah. Meelaha hoose qudaartii wixii halaabayo kale iska gashanay, qabowgeeda waa normal, laakiin meeshaan qabow fiican ay leedahay. Marka cajiinka ma sameynayo inuu sii qameero. Marka haddaa fridge haysato ka faa'iideyso, haddaada fridge haysanin wuu kaa halaaba. Waxaa sameynaysaa wixii kugu filan, qiyaasta ayaad sameysanaysaa markaas. Marka insha Allah soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxaa inoo ballan kheyr nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.